Ciyaalka anagaa dhalnay see u dhahday dheheen impossible waay. Tii Ilaahay mar walba inaad ku dartid waa adiga go-aanka ma gaari kartid. Go-aanka mar walba Ilaahay iska. Dhakhtarki xataa waa la yaaba, maxaa sameyseen, maxaa sameyseen, maxaad marteen, see yacni waxaa xataa uu asaga u sheegay in impossible tahay in ubad xataa lagu beer aanay rajo lahayn. Ninkii inaagta labadoodaba ay cilad tahay. Ducada waxay badashaa qadarkay badashaa. Waa ognahay qisadii ee haweeneydii Nabi Muuse calayhi salaam ay u qorneed maxay ahayd inay dhali weyday, ubadka ay dhali weyday oo mar walbo ay usoo laabanaysay, ubadka ay dhali weyday mar walba ay usoo laabanaysay, oo markii dambe la kulantay, uu la kulmay isaga iyadoo cunug haysata. Uu dhahay cunugan yaa waaye, maxaa waaye, yaa dhalay? Anaa dhalay. Uu rabbigiis weydiiyey subxaana watacaala. Uu dhahay rabbiga, uu dhahay magaceyga yaa Raxiima igu bariday. Uu dhahay yaa Raxiim, yani kii naxariista badnaa, naxariistiisa aadka u badneed waay. Marka magaca Ilaahay Raxmaan iyo Arraxmaan iyo Arraxiim iyo magac walbood jeceshahay oo Ilaahay ku bari, wixii aad jeceshahay Ilaahay waa ku siinayaa. Ducadan waxay sheegaan in culimmada inay qadarka xitaa ay bedesho, taasay soo daliishadaan. Marka ha quusanin, ha quusanin. Qof walba oo ubad raadin ku jiro, waxa waaye ubad raadinta rixla waaye sooma ama safar waaye, waa daaleysaa mararka qaar, waxa waaye niyad jabaa kugu dhacaayo mararka qaar, waxa waaye maalinba si waaye. Mararka qaar dhakhtarka xataa waxa waaye inuu asaga kusoo niyad jibiyaa laga yaabaa. Marka adiga ha quusanin, mar walba waxaa leedahay Ilaahay raxmaanaa leedahay. Marka qisadaaneti waxay dhahday hooyadaas ii sheekeysay, waxay ahaayeen dad carabaha oo carab ah ay ahaayeen, haweeney iyo ninkeeda, haweeney iyo saygeeda oo ubad dhali waaye muddo dheer isqabay ay dhahday. Markay muddo isqabeen ay dhahday, dhakhtarka ay la socdeen, dhakhtaradii ay u tagaayeen waxay ku sheegeen in ninkanu aanu ubad dhaleynin, haweeneyduna aanay ubad dhaleynin, ay tahay wax impossible ah inay ubad ay dhalaan. Yani markii ay baareen, yani dhakhaatiirta waxaa waaye ayaga cilmigooda ay ka hadlayaan soo maha, laakiin tii Ilaahay wax walba way ka awood badan tahay. Marka waxay u sheegeen inaanay isdaalinin oo aysan ubadba aysan dhali doonin, aysan dhalaynin sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Dhakhaatiirta mararka qaar waxaa waaye ayagoo isleh qofkan u sheeg sida runta ay dadka waxay way niyad jebiyaan mararka qaar dhakhaatiirta qaarkood. Dhakhaatiir fiican oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku dhahayo Ilaahay agtiisa waxba ma ahan, laakiin baaritaanadii aan sameynay sidaasay u eg tahay, laakiin dhib ma lahan oo adiga haniyad jabin. Kuwana waxa waaye runtii oo qayaxan ayay ku siinayaan wixii barqadii baaritaankiisaan isaan isaana ku qoran, adiga natiijadaada waxa waaye wax oo suurta gudoobeyn waa inaad ubad heshid. Dadka saasay ku dheheen. Markay dhakhaatiirtii ninkii inaagti way murugoodeen dabcan, qof walbana waxa waaye waa murugoonayaa. Marka dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkan iyo xaaskiisa inaanay dhaleyn ubad, aanay suurtoobeynin, aanay suurtagal ahayn. Gabadhii iyo wiilkii waa murugoodeen, ninkii inaagti aaday u murugoodeen. Qof walba oo booskooda joogana waa murugoon lahaa, aad ayay u murugoodeen. Marka waxay sameeyeen ma quusanin, ma quusanin. Waxay dhaheen dhakhtarka ayaa dhahay tii Ilaahay ma ahan. Marka ma quusanin, waxay sameeyeen tusbax ay soo qaateen waqtigooda in badan in badan, yacni waxay sameeyeen inay Ilaahay u kala yeelaan, Ilaahay ay ku baryaan. Tusbaxay qaateen, waxay aad u akhrin jireen ay ugu dhahday hooyo salliga nebiga aad u akhrin jireen ay dhahday. Salliga nebiga maalintii dhowr kun ay akhrin jireen, dhowr kun oo istikfaarna way akhrin jireen, sunooyinay dukan jireen, Ilaahay ku baryaayaan, Ilaahay ay ugu sheeganayaan dhibkooda iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay u baahan yihiin, Ilaahay u dacwoon jireen. Mudda kasoo wareegtay ayagana, yani maadaama dhakhtarkii uu dhahay waxa waa impossible waaye, ayaga gudihii kama quusanin, laakiin waxa yaraaday sugitaankoodii aa yaraaday. Oo mar walba markaad ubad raadinta aad ku jirto waxaa waa bil walba ama bishaan uur aad heshaa amaad bishaan, yani anaga qofkii ubadka uu kasoo daahaya dareemi karo. Bil walba waxaa waa qofkii wax buu sugayaa. Ayaga wixii waa iska daayeen, noloshooda caadi ay u maareynayeen. Taasna waxa waaye nafsiyan waxay kaa saacideysaa. Kulligeen qof walba ubad raadinayo nafsiyan waxay kaa saacideysaa inaad nafsadaada ay deganaato. Waa stressay kugu beereysaa, walwalay kugu beereysaa markaad mar walba oo wixii aad sugaysa, aad sugaysa, aad sugaysa, haddana aysan imaaneyn, aad sugaysa aysan imaaneyn, oo mar walba asagii aad ka fikiraysid ee mawduucii aad oo nafsiyan kuu dhibaateena. Waxaa qurux badan Ilaahay talada saaro, niidaada deji.
Wixii qoran waa imaanaya. Intaad awoodid, yani qof walba ubad raadinayo bil walba ha sugin, ha ku fikirin, ha sugin. Ilaahay talada u dhiibo, wixii dhakhtarkaaga mar la soco bas, istikfaarso, istikfaarka badi. Waxa waaye saliga nabigana aad u bari, Ilaahay waa ku siinaya. Marka muddaa kasoo wareegatay, haweeneydiyaa soo dhacday, way soo xanuunsatay. Ayaga niidooda Ilaahayaa ka saaray, malaha aqaano, ma quusanin horta, mar walba Ilaahay barin jiray inuu Ilaahay ubad baariyaal siiyo. Marka maalin maalmaha kamid ah dhakhtarkia la geeyey, dhakhtaraa la geeyey. Haweeneyd uuray yeelatay, way dhashay, uuray yeelatay, yani muddaa kasoo wareegatay, haddana way dhashay. Labo maray dhashay. Labo mar markay dhashay, mudda ay kasoo wareegatay, caruurtin ay soconayaan, ayay dhakhtarkii oo u dhahay impossible waay oo xaaladooda la socotay u tageen. Markaasuu dhahay dhakhtarka, yaa waa ciyaalka anagaa dhalnay, see u dhahday? Dheheen impossible waay. Tii Ilaahay mar walba inaad ku dartid waa adiga, go-aanka ma gaari kartid, go-aanka mar walba Ilaahay iskale. Dhakhtarkii xataa waa la yaaba, maxaa sameyseen, maxaa sameyseen, maxaad marteen, see yacni waxaa xataa uu asaga u sheegay in impossible tahay in ubad xataa lagu beer, aanay rajo lahayn, ninkii inaagta labadoodaba ay cilad tahay. Marka waxay dhaheen waxba ma aan sameyno, saliga nabiga iyo istikfaarkaanu aada u akhrin jirnay, Ilaahay aan barin jirnay, Ilaahay haddanaheena aan u sheegan jirnay. Marka qof walbo oo Ilaahay wax ka sugaayo ee ha quusanin, Ilaahay aad leedahay. Qofka mu'minka in mar walba inuu Ilaahaygiisa wax ka suga ayaa wanaagsan.